Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. المقامة هذه تاني المقامة مقامة مقامة سو السادسة لها مقامة سو المراغمية magaalada Maraaqimiya la yiraahdo loo nisbeeyey. Waa darsigii diinigii ahaa aan ku baranaynay cilmigii luqada ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Maqaamaatul Xariiri. Darsigan waa darsigaynii 17aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan soo gaarnay maqaamadii lixaad kitaabkeena maqaamaadiisa ka mid ahayd. Maqaamadan marka Maraaqimiya aa loo nisbeeya magaalada ayada la yidhaahdo Maraaqimiya, madiinatun kabiiratun fi Ruush, waa magaalo aada u weynaasho badan oo waddankan Ruushka la yidhaahdo ku taalo weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaad ogaanaysaa marka maqaamadan maqaamo cajiib ah waa. Waxaa la yidhaahdaa tatadamanu risaalatan ixdii kalimaatihaa mujmacatan walukhraa mumhalatan ayaa la yidhaahdaa. Macnaa risaaladan waxay kulminaysaa, yacni maqaamadan waxay kulminaysaa risaalo iyada dhexdeeda ayaa waxay ku kulminaysaa risaalo ah noo imaan doonto. Risaaladaas marka risaalo cajiib badan weeyo, macnaha kelimo waa dhibacsanta, kelimana waa dhibic la-aan. Kelimo waa dhibicsan tahay, kelimo dhibic la-aan waayo, kelimo dhibac baa saaran, kelimo dhibac ma saarno. Risaalo noocaasaa ku imaan doonta. Marka waa risaalo cajiib badan oo ah. Rawa Alxaarisu, Xaaris wuxuu wariyey, Xaariska oo ibnu Hamaamin, Hamaam inankiisa ah, annahu Xaaris qaala, Xaaris wuxuu yidhi: xadartu ani waxaan xaadiray diiwaanan nadari, dooda makaano fadhigeeda ayaan xaadiray, meel lagu munaadaroonayay. Macnaha diiwaana nadar koo bilmaraagati, filmaraagati, magaalada Maraaqa la yidhaahdo dhexdeeda ahaa. Waa mawdicun biAdarbijaana, saasuu ku yidhi. Walxaal ayaan xaadiray qad jaraa bihi, diiwaanka qabintiisa, dikrul balaagati, balaagada xuskeeda uu ku dureersaday. Fa ajmaca man a kulmay mankoo xadara xaadiray man min fursaanil bara min fursaanil yaraacati, waxa weeyaan qalinka fardo afar doolaydiisa xaggii ka ahaa, wa arbaabilbaraacati, sareenta Saxaabtooda xaggii ka ahaa. Calaa annahu shani lam yabqa man ma harin manko tunaqixu soofiya yunafixu dheh soofi gasaafi gareeyo manka al-inshaa'a hal abuurka. Calaa annahu shaniyi lam yabqa man ma harin manko yunaqixu manka al-inshaa'a hal abuurka saafin gareeyo muusan harin. Wayatasarafu manka fiihi fil inshaa'i ku tasarufaayo kayfa sidiinana ugu tasarufaya shaa'a manka uu doono. Dad caalamiin oo waaweyn amay soo xaadireen macnaha oo luqada iyo balaagada iyo ashcaarta aad ugu dheereeya. Walaa khalafa bacda salafi, salafka bacdigooda man ma soo gadaal marin. Walaa khalafa bacda salafi, salafka bacdigooda ma Khaliif naqanin, man ma Khaliif naqanin mankoo yabtadicu manka bilaawaayo dariiqatan bilaawaayo wado dariiqadaasoo garaa'a oo wanaagsan, ow yaftaricu manka risaalatan bekrijiyo risaalado cadraa'a oo bikaara ah. Wa ana almufliqa aftahanka mufliqaasoo min kutaabi haada alawaani waktiga kan ah haa kutaabtiisa haa xaggii ka ahaa, min kutaabi haada alawaani waktigan kuwa wax qoraan xaggii ka ahaa, mufliqaasoo almumakina awoodo ama makansado dheh min azimatilbayaani bayaanka hoggaankiisa xaggiina makansaday. Wadaalika kal ciyaali, ciyaalkiiyoo kala waa kal ciyaali inuu la mid yahay ku kulmeen waa kal ciyaali. Maxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa man takallama qof hadlay fii mu'anati calaa gayrihi, macna qofku hadlaya ayaa loola jeeda. Calal awaa'ili kuwii horeeyeen la mid la yahay. Walow malaka manka fasaaxata Saxbaana, Saxbaan ninka la yidhaahdo hal awoodkiisa goor u milkiyo, Saxbaankoo ibna Waa'ilin, Waa'il inankiisa ah, waa nin fasaaxo badan buu ahaa isagana. Wa kaana fi lmajlisi bilmajlisi fi lmajlisi, majliska dhexdiisa waxaa joogay, waxaa fadhiyey kahlun nin garmadow, kahligaasoo jaalisun fadhiya fil xaashiyati geeska dhexdiisa fadhiya, cinda mawaaqifil xaashiyati kuwa Soo kuma qorin cinda mawaaqifi alxaashiyati, qodobada makaano istaagayaalkooda agtii fadhiya. Fakaana kahliga wuxuu ahaa kulamaa in dhano shaqa alqawmu, qoomka ay fogaadaan, fii shawdihim, fii shawdihim, qoomka yoolkooda dhexdii ay ku fogaadaan. Wanasharuu, qoomka alcajwata, wanasharuu, qoomka alcajwata ay fidiyaan timirta, wanajwata ay fidiyaan timirta, timir oo raqiis macna. Wanasharuu, qoomka ay fidiyaan alcajwata, timir khaali ah macna, wanajwata, timir raqiisna ay fidiyaan, min nawdihim, qoomka kolaygooda xaggiina ay ka fidiyaan. Yubnii takhaazuru darfihi, haa, kahliga waxa weeyaan iljiwiskiisa, haa, saasuu qore. Yubnii mid ay ka khob mee ka qabriisa ayuu ahaa. Wanasharuu alcajwata iyo wanajwata min nawdihim. Yubnii ayuu ahaa mid ka qabraayo takhaasuru darfihi, kahliga ishiisa iljiwiskeeda mid ka qabraayo ayuu ahaa. Wa tashaamuqu anfihi, kahliga santaagiisa wuxuu markaasina ka qabrayay annahu kahliga mukhlanbiqun inuu yahay mid diyaargarooway ayaa ka muuqanaysa. Waa liyanbaaca u diyaargarooway kahliga inuu daahiro. Waa wuxuu ka tarjamayaaba iljiwiskuu samaynaayo nin diyaargarooway inuu yahay, liyanbaaca si uu u buudo ahaana u diyaargaroowayba oo hadalkii inuu qabsado macnaha. Wa mujramizun inuu yahay ayuu ka qabrayaa mid isku laaban, mid isku laaban inuu ka qabrayaa. Waa saasuu qoray. Mujramizko sayamuddu albaaca, baaca taagaayo, sayamuddula baaca, baaca taagaayo. Baac waxaa leeyahay qofka laguis gacan u fadiyaa, baac la yidhaahdaa waa oo gacantan midigna uu fadiyo, waxa weeyaan gacantan bidixna uu fadiyo, saas uu yidhaahdaa hal baac la yidhaahdaa macna, saas hadduu u mudaaba. Wanaabidun ya inuu yahay ayuuba ka qabrayaa mid wax ishaaraayo. Naabilo kooyi beri naabirka annibaala gamuun waxa weeyaan qoraay lagu mudaaba. Naabilkoo iyo beri qoraayo annibaala gamuun, gamuuno qoraayo lagu moodaa.
Waraabidun mid fadhiyo ayuu ka qabraa, raabidkaoo yabgii dalbaayo annidaala soo tuurid ama tartan soo tiraadaba nin dalbaaba u moodaaba, nin noociisa saas uu yahay ayaadba u malaysaa booya. Falamaa nuhilatil kanaa'iru, qonaxyaalkii haddii la faaruq yeelay, la faarujiidhe. Afalamaa nuhilatil kanaa'iru ama boorsooniyinkii dhe markii la saaray, wafaa'ati sakaa'iru, xasilooniyaalkiinane ayay soo laabteen. Warakadati zacaazicu, daweelihiina ay xasileen ilaa meesha meel la buuxay ahaade. Wa kafa, uu aamusay, almunaasicu kii duulayna uu aamusay u reebtoomay. Wasakanati zamaajiru, gamuunyaalkiina ay xasileen. Wasakatal masjuunu, masjuuru kii la canaananayena oo masajru kuwii la canaanana, kuwii wax canaananayeenna ay aamuseen. Waa aqbala shiikha, waa kahligii, calal jamaacada, jamaacada dusheediiyuu soo qaabilay marka. Wa qaala, wuxuu yidhi shiikha: laqad ji'tum shay-an, shay ayaad la timaadeen, shay-aasoo iddan ee xun, shay xunaad la imaateen buu yidhi. Iddiga waxa waa al amrul fadiicu, waa amarka foolxun ayaa iddi la yidhaahdaa. Waa Qur-aanka wuxuu ku fasiraa iddiga an dacow liraxmaani waladan oo kamaka hadla ayay idda uu markaas ku fasiraa Qur-aanka. Waa hadal xun macna saas weeye. Marka laqad ji'tum shay-an iddan buu yidhi, waxaad la timaadeenuu yidhi hadal xun aad la timaadeenuu yidhi. Macnaa meesha uu yidhi wasakanaati zamaajiru, macna zamaajirka waxa waa huwa alkalaamu lmuctaadu, waa hadalka loo caada leeyahay, waa saas yidhi. Wajuztum, waxaadna ka leexateen guri idinka can ilqasdi, qasadka xaggiina waa aad ka leexateen, jiddan si xun ah aadna uga leexateen. Wacadamtum idinka alcidaama, lafana wad weynaysan cidaamtu arrufaata ee baaliyowday. Wuxuu la jeedaa culimmadii hore oo dhinteen oo salafka ahaayeen oo asaga xilligiisii ayaga xilligooda ka horeeyeen ayaa wuxuu ula jeedaa. Culimmadii horead ammaanaysiin uu leeyahay macna ya haa oo dhinteenuu baaliyoobeen caro noqdeen ayaa hadda ammaanaysiin. Wamaa daalika aniga oo kale oo sheekha caalim oo weyn ahna waad ii amaanteen macna asaas amaanah asaas amaanah saasuu leeyahay. Wacadamtum idinka alcidaama lafa ayaad weynaysan ciidamtu arrufaata ee baaliyowday oo dulf noqotay. Waftatum saasuu qoray waa waftatum waa dhammaateen filmayli iilasho ama leexasho dheed ku dhammaateen ilaa man aad u leexataan mankoo faata tagay manka ayd ku dhammaateen.
Wagamaltum idinka waxaad yasteen jiilakum jiilkiina ayaad yasteen, alladiina jiilkaasoo fihim jiilka dhexdooduba lakum idinka allidaau kuwa idinku da ah ay ku sugan yihiin. Wa macahum jiilka macoodane incaqadatil mawaa mawaadaatu dhe jecelyaalka waxa weeye ay ku xirantay. Waa anasiitum idinka ma halmaanteen yaa jaabidatan naqdi lacagta kuwa yaqaanow wa mawaabidata alxalli walcaqd xirida iyo furida waxa weeyaan kuwa xukumow saas ugula jeedaa macna. Maamadeedii idinka ma halmaanteen abrazad ru'maaga ay muujisay dawaarifal qaraa'ixi caqliyaalka kuwooda cusub waxay daahiriyeen idinka ma halmaanteen. Sheekh Zakaria kaal saasuu yiri waa. Wabaraza fiihi maga dhexdiisa maya kor fir xagga fir kan gudubka. Wabaraza fiihi maga dhexdiisa aljazacu saddex jirka, saddex jirkan markaasina saasuu yiri uu uga hormaray waa, uga hormaray waa calal khaarixi shan jirkana uga hormaray waa min alcibaaraatin xaal uu ka ahaaday maag cibaaraado almuhayabati oo la saafi gareeyey wal istimaacaatina xaal uu ka ahaaday maa waxyaala la dhegeys istimaacaado almustacdabati oo la macaansado warasaa'ili xaal uu ka ahaaday maaga rasaa'il rasaa'ishaasoo almuwashaxati ee la qurxiyey wal asaajiici horisyaal xaggii xaal uu ka ahaaday maaga ashaajiicdaasoo almustamlaxati haa oo lagu macaansaday waa. Wahal lilqudamaa'i kuwii horeeyeen la'aantooda ma u sugnaadeen idaa waqtigii ancamaan nadara fiirada uu xeldheereeyo man uu xeldheereeyo mankoo xadara manka xaadiray lay a gayrulmacaanii macaani yarkeeda ma u ahaadee gayrulmacaani macaani yarkeeda maahane macaanidaasoo almadruuqatil mawaadi mudaafi mudaaf ilayhi macaaniyadaasoo almadruuqatil mawaadi saasuu yiri waa aruuridiyaalkooda la cadeeyo waa oo la cadeeyo waa mawaarid ulmawaarid saasuu yiri waa. Wuxuu la jeedaa macna man xadara gayru lmacaanii macaaniyadaasoo almadruuqati lmawaaridi waa mudaaf iyo mudaafu ilayhi waa madruuqatil mawaaridi waa aroorsiyaalkooda la cadeeyo waa macaaniyadaasoo almacquulati ee macquulka ah isku labay macaadii oo kale le ayadan macaaniyadaasoo almacquulati shawaaridi mudaaf mudaaf ilayhi almacquulati sharaa'idi kuweedii cararaayey la daburay waa, la daburay waa saasuu qoray waa. Manaa wuxuu Jeeda algharaa'ib wannawaadiru, waxyaalaha gharaa'ibta iyo waxyaalaha nawaadirka ugula jeeda ya kuwaas ugula jeeda. Saasuu yiri macaaniyadeesu alma'thuurati canhum can ilqudamaa'i laga soo guuriyey. Kankaas maxmilka soo saar dabashizaad alma'thuurati canhum can ilqudamaa'i kuwii hore laga soo guuriyey waa litaqadumilmawaalidi dhalashayaalka horumaridooda daraaddii lagu soo guuriyey. Ya waa naga hormareen daraaddii mooyaano, wax kale ma laa litaqadumi saadiri ya saadir ma laga soo guurino, macnaha midka soo fulay horumaritaankiisa ma laga soo guurinin. Calal waaridi midka arooraayana uu ka soo hormaray waa ya saadirka. Waxaa la yidhaahdaa ninka marka ceelka tagayuu biyaha soo cabayoo ka soo dhilgayoo oqonaaday oo soo gadoomay, saadir la yidhaahdaa. Waaridkan waxaa la yidhahdaa sidana ninka hadda haraadsanoo marka hore ceelka ma tagi doontaa taagan macna. Marka waaridka iyo saadirka, saadirkaa ronaasho badan. Saadirka waaba soo feeri buuxsay mug, waaba dhergin yaba, laakiin ninka kan hadda uu uman yahay waa. Marka saadirkaa ronaasho badan waa saasuu yiri. Marka xagga aqoonta ma nooga dheereeyaan, aniga naga horeeyeen maahane, wakti ahaan iyo zaman ahaan naga horeeyeen maahane, managa aqoon badna macna, saasuu ula jeedaa macna. Wa inii aniga soo saas maa la acrifu waxaan garanayaa la-aan hadda man ayaan garanayaa manku idaa waqtigii ansha'a manka uu curiyo, haa idaa waqtigii ansha'a manka uu hal abuuro uu curiyo isku mid leh waa washac qurxinayan aqaana. Haddan wax kuu curina nin ku yidhaahdo haddii mar uu kuu bilaan curinta kuu qurxinayan ba aqaanaaba asaas ku jeeda. Wa idaa waqtigii cabara usiga uu cabiro xabara haddana wanaajinaa cibaarada ku cabiraan cabirka ku wanaajinayaan aqaanaa mooye. Wa idaa ashaba manka waxa weeyaan haddii uu hadal badiyane adhaba dahab ka dhigay hadalkiisa. Adhaba min adahabiya laga keenay, adhaba dahab ka dhigaya hadalkiisii waa. Wa idaa awjaza manka haddii hadalka uu soo gaabayane acjaza alkhalqa khalqiga cajis gelinayaba, gaabintii uu ku cajis gelinaya khalqiga macnaha. Wa in badaha manka haddii uu jooka tuureeyo shadaha manka jaha wareerinaya alkhalqa khalqiga jaha wareerinaya. Wa mataa waqtigii oo asagoo aan ka fiirsaninba macnaha wax soo jeediyo shadaha alkhalqa khalqiga wareerinaya nin noocasan aqaana macnaha. Wa mataa waqtigii iqtaraca manka uu bilaabo kharaca, waxa weeyaan qaraca manka alkhalqa khalqiga argagax gelinaya. Faqaala lahu shiiqi saan u hadlay naaduuru diiwaani kulanka madaxweynihiisiiyo wuxuu u yiri macnaha majliska la fadhiyey oo weyniga badnaa caalimiintaas waaweynna kusoo kulmeen ninka madaxa ka ahaa macnaha fadhigaas ayaa marka wuxuu u yidhi naaduuru diiwaan. Diiwaanna waan soo sheegnay, majlisul ijtimaac waa meesha lagu wada kulmaayo. Ninka madaxa ka ah ayaa wuxuu u yidhi waa cayno ulaa'ika kuwaasi indhahooda kii ahaa ayaa wuxuu u yidhi awa cayno naaduura laga bedelaya. Faqaala lahu sheekha naaduuru diiwaan wuxuu u yidhi wa caynu ulaa'ika wuxuu u yidhi naaduura ka bedelaysa ulaa'ikigaasoo al acyaani oo indhaha ah, macnaha raggaasa mujtamiciinta meesha kusoo wada kulmay oo wada fadhi kii indhaha oo kale u aha macnaha.
Ayaa wuxuu u yidhi shiikhi: man ayhe, man qofkii, man ayhe qaaricun garaacaya haadihi tan, yaa garaaci karaya tii asifaati oo dhagaxda ah? Ya waxa hadda adiga sheegaysid waa waxa weeyaan xikmooyin sidii dhagaxa oo kale ah. Waa yaa garaaci karaay oo aqoontaas iska leh macna? Wa qariicun wa min waman ayhe qariicu haadihi tan, yaa garaacaya tii asifaati oo tilmaamaha? Waman ayhe qariicu haadihi tan, midkii keli keli la keli noqday yuu yahay tii asifaati oo tilmaamaha ah? Faqaala sheikhu wuxuu yidhi: innahu mankaasi qarnu majalika, adiga booskaaga ninka kula da'da ah waa. War aniga naftirkii waa ninkaas waa Abu Zayd Asanuuji moogta. War ninkaas ani naftirkiyga waayuu yidhi. Ya ninkan ka hadlaya qofka madashi waaye, aniga ninkaas waaba aniga naftirkiyga waayuu yidhi. Ya naadhuurkii uu dhahaya, naadhuurkii oo sidaas uu dhahaya wa saasuu yidhi. Waqariinu jidaalika, doodaada haa saaxiibkeedii waaba aniga naftirkeyga adiga kula dooda. Wa idaa waqtigii shi'ta adiga daaka kaas aad doontane, farur adiga keen, farur adiga leyli ama soo dir, najiiban nin wanaagsan soo dir oo waxaan ku hadlayno markaasna kala saaraayo, kala soocaya, dhexdhexaadno ahaanaya macnaha. Wadcu adiga wac mujiiban nin ajiibo adiga u wac, litaraa cajiiban anaa wax la yaabtid ku tusaayo. Ya nin dhexdhexaad ahene agteena keenuu yidhi oo aqoon lahoona wanaagsan, waxaad la yaabtaan ku tusayaa buu yidhi. Faqaala naadhuurdiina dhexdeeda xaal ay ahaatay buqaadaas oo hadda shimbirka loola jeeda ama xuunshada loola jeedo, laa yastansiru gorgor iskama dhigi karo. Ya shimbirka buqaad la yidhaahdo asigoo waddankayna weliba jooga gorgor ma noqon karo ya. Haa, marka adiga waddanka ayaad joogta hadda maraaqiya ayaad ku suganta, waxaadna doonaya haddane inaad gorgor iska dhigto, anagoo dhan baad markaas naga baareen ood isku diyiisa, suuragal maanu yiri. Watamiiza wa ina tamiiza kala saarida, kala soocida, cindanaa agtaynana xaalay ahaatay bayna alfidati caafidada iyo walkhawati kharuuraha binkilii ahaatiyo ya. Wa ina tamiiza tamiizku cindanaa ahaaday bayna alfidati walkhawati qaruuraha iyo fidada beenkii la kala saaro muyasirun mid fudud waay, saasuu yahay. Waqala man ayaa yaraaday waa manko istahdatha shiish u ahaado linnidaali tuurida meel lagu libaranayo nin noqday shiish u noqday, ninkaasaa yaraaday booya. War nin meeshaan ku gacan gelinayo shiisha noqon majiyo wuu leey macna. Faqallasa haddana manka fakaday min adda'i cudur xaggiina ka faktay daawo alcudaale ee adag ee daran. Saasuu yiri. De ninka waxbaa laga sheegsheega macnaha haddii banaanka uu istaaga isaga. Awista saara manka kiciyey naqacal imtixaani, imtixaanka boorsadiisana kiciyey ayaa yar.
Falam yuqdac, manka aan lagu indho ridin, bilimtihaali, yasad ama ihaanays. Ya qof yidhi aniga kada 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 ayaan ahay, halii imtixaamo si li ogaada yidhi. Ya in ninkaas la yaso ayaa yar boy, waa laga saaya, wax baa soo gaaraya. Macnaha yunqada waxa waa waxa indhaha ku dhaca la yidhaahda. Falaa tucarib niyow, adiga ha bandhigin, cirdaka, adiga mandheersimadaada, lilmafaadixi, fadeexooyin ha u bandhigin. Majliskan weyn haddii lagugu imtixaan waa ku gacan gelaysaa, saasuu leeyahay. Walaa tucrid, adiga ha jiisanin, walaa tucrid, adiga ha ka jeesanin, can nasaaxati naasixi, kii naseexaynayay naseexadiisana ha ka jeesanin. Asoo isku jeeda naadhuurkaas ku jeeda, macnaa ninka naseexinayso moe ninka kuu naseexaynayay naseexadini ha ka jeesanin, nabadaada gal, ha ku hadlin meesha. Faqaala kullu mri'in, qof walba oo meesha ku sugnaaya wuxuu yidhi oo xaadirinta ka mid ahaa: acrifu, waxaan garanayaa, biwasmi qadxihi, acrafu dheh, waxaan garanayaa, biwasmi qadxihi, shiiqan oo kahliga ah galaaskiisa imtixaankiiyaan garanayaa. Sida ninka kanoo kale loo imtixaamo ana aqaana wa meesha ka dhehaysid wa yaa kanoo kale sida loo imtixaamo ana aqaana, macna saas oo kale wa. Marka wasa yatafari, saas loo qoray, wasayatafari leylu dhe, habeenkani waa feedmi doonaa, can subxihi, habeenka subxiisa uu ka feedmi doonaa. Anaa kada, anaa kada, ninkaan maku hayo, waa la kala bixi doonaa, mushkila ma lahan ayada. Ya fatanaajabatil jamaacatu, jamaacadii ayaa waxay iskula faqeen, imaam ladiigii waxay iskula faqeen, yusbaaru bihi maaga dhaliiluhu, shiiqan ceelkiisa lagu imtixaamaa. Waa ninkan waa imtixaamaynaay, maxaan ku imtixaamnaa oo imtixaam adag macna, saasay soo weydiiyeen macna. Wa yucmadu fiihi, maaga dhexdiisana lagu qasdaayo, taqliibuhu, shiikha gedintiis. Faqaala axaduhum, jamaacada midkooda wuxuu yidhi: daruuhu, shiikhan ka taga, fii xisatii, aniga kheyrteyda ama nasiibkii ani iyo dhaaf macna ninka banituga, anaa ninkan imtixaamayo, imtixaam uu ka baxsan karnan aqaanaaye. Haa, oo ani maanta kor igu dhacay macna, oo ani kor igu dhacay baa nafkii ka baxsan waa imtixaamkaasa anigan u haya ninkaane iida ani ninkaan dhacday naga bax, saasuu yidhi. Liazmiyahu, shiiqan, bixajari qisatii, qisadeyda dhagaxeeda si aan ugu tuuro ahaan iidaya ninkan. Fa innahaa qisada cudlatulcuqadi, xergiheyda waxa weeyaan miday adag yihiin waaye, xergiheyda miday adag yihiin waaye qisada anigan ahaa. Wa mixakul munqadi, wa mixakul munqadi, imtixaanka dhigihiisane weeyaan. Waa mixakul munqadi, imtixaanka dhagaxiisi waaye qisadaas. Ya faraqaduu, jamaacadii uu axadkii haada alamra waxa weeyaan ay markaasina u garab geliyeen wa ay u saarsadeen wa. Faqaladuu, jamaacadii uu axadkii waxay u saarsadeen fii haada alamri, ay marka u saarsadeen azacamata, madaxtinimada. Adaan kuu dhaafnay ninkan adiga imtixaam oo ka baxsan karin aan wada ogna, aan wada maqlayn macna ku imtixaam adig. Taqaliidal khawaariji, nimankii khawaarijta ahaa saarsigooda oo kale ay u saarsadeen Abaa Nacaamata, Abuu Nacaam markaasina ay u sarsadeen. Ninka Abuu Nacaama la yidhaahdo nin sheekh caalamna uu ahaa oo caalim ah oo luqadaana u ah cilmi badan, khudbooyin fara badanna uu leeyahay, kutubta luqadii kutub taariikhdaba ay qoraano, adduunyada uu ku hidaariyey, adduunyada uu ku caayay, oo nin fasaaxo badan oo aftahan oo xariifa ayuu aniga Abaa Nacaama la yidhaahdo. Khawaarijta marka asagay adeegsan jireen, macna markii la khudbeynaayo ama meelaha markii lagu hadlaa say adeegsan jireen. Faaqbala axadkii calalkahli shiiqii dushiisa ayuu markaasna qaabilay. Marka su-aashuu bilaaba, imtixaankuu bilaab rabaa. Wa qaala axadku wuxuu yidhi: aclamu aniga. Wa qaala axadku wuxuu yidhi: iclam, ogow buu yidhi, annii aniga waali waxaan saaxiib la ahay haadaa, kan ayaan saaxiib la ahay kii alwaali oo madaxa ah, madaxweynahan ba aniga saaxiib la ahay, boqorkan magaalada haddaan ku sugannahay Maraagiya ayaan saaxiib la ahay uu yiri. Boqorkanba saaxiiba naaba oo maamulka ahay waa uu raaqayxo. Waxaana kuu soo jeedinayaa xaalii, xaalkaygaan kuu soo jeedinayaa, bilbayaani, caddeen baan kuugu soo jeedinayaa, bayaankoo alcaali oo bilad bilado wato ayaan kuu soo jeedinayaa. Macnaha saasoo xulli waxaa laga soo qab min alxulliy. Xulli waxaa leedaha waxa naagaha ay isku qurxiyaan oo dahabkii wixii la macno ah ayaa la yidhaahdaa. Wa kuntu ani waxaan ahaa buu yiri, kasoo bilaawaya, astaciinu aniga inaan kaalmaysto calaa taqwiimi awadi, aniga qalloocay haa korkiisa waxaan haa macnaha calaa taqwiimi awadi, aniga qalloocayga toosintiisa korkii waxaan u kaalmaysanahay, fii baladii, baladkii dhexdiisan waxaan ugu kaalmaysanahay, bisacati daati yadii, gacanteyda ballaarnaanteeda ayaan ugu kaalmaysanahay. Wixii aniga iga qalqaloocan oo qalaqaada ku jiro, dhaqaalo ayaan lahaa, dhaqaalihii isku kala fardaamin jiray buu yiri aniga saa oo duumaalan ahaa, saasuu leeyahay. Maca qilati cadadii, tiradayda yaraashaheeda micii iyadoona lala qabo. Cadad wuxuu la jeedaa alahlu waalciyaalu waalzawja, macnaha aniga caruur fara badan oo isleynaysana ma lahayn, haa naago fara badanna anigu ma aanan lahayn, ahal fara badan oo culays ugu ahna ma jirin, maalqabeenna waan ahaa. Ninka noocaasi markuu waxaa la fahmi karaa oo caruur fara badanayna ku xiriirin, ahal iyo qaraabo fara badan oo asaga cuslaynayaanna aysan jirin, naago badanna aysan jirin, culayskiisa inuu yaryahay aa la dareemi karaa ninka noocaasa, haddana dhaqaalo uu leeyahaba. Maca qilati cadadi. Falamaa thaqula xaadi, aniga dhawarkeyga markuu cuslaaday, macnaha wuxuu ula jeeda tanne ciyaal fara badan ayaa kadib aniga aan dhalay, xaasas fara badanna waa yeeshay, ahalkiina way bateen, macna isbeddelaa dhacay. Wanafida khadaadii, anigu fashiiqayanana uu go'ay, maalkii wuu la jeedaa. Amantu aniga ciyaalkii waa fara bateen, naagihiina afar bay gaareen, ahalkiina waa bateen, hantidii dhaqaalihii iyo maalkiina meesha waa ka bax, mushkiladeeda mu haddana. Amamtuhu aniga waaligiiya marka u qasday marka si xoogaan ooga soo qaata ahaan min arjaa'ii, aniga dhinacyaalkayga, dhinacyadayda xaggiiyaana oogu qasday, birajaa'ii, rajahaygaana ku qasday. Qofka gel mise way may dhaheen kitaabkan ka dirba soo inta ku jirtan ku jirta soo bixi kitaabka.
Ku dhahmeen iskala wixi. Marka aniga rajihayga ayaan asagu ugu qatay bacdama saaxiiban la ahaa uga dhaqaale iyo fucuul marag ayaan ka soo qaata ahaan. Wadacuutu weli ayaan anigu u duceeyey, saasuu yidhi, saasuu yidhi. Waa u yeeray macnaha liicaadati ruwaa'i, aniga filsamadeyda ama quruxdeyda isku mid leh waa soo celinteydana aan ugu yeeray bacdama saaxiiba aan la ah. Waa ir waa'i, aniga dherjinteyda, soo celinteyda ayaanana ugu wacay. Bahasha waaligii waa farxay buu yidhi, waa farxay lilwifaadati, wafdinimadeyda ayuu u farxay waaligii asagaa macna. Waa washay macnaa, waa dhaqadhaqaaqayo inuu martisoona inuu soo dhaweynaya oo kale. Waraaxa waaliga wuuna caraaway, wagada waaliga waana kalahay, bilifaadati ayuu ku caraaway uunana markaasna u kalahay faa'iideen, saasuu yeelay. Falama sta'dantu aniya hu waaliga markaan idan weydiiyey, markaan ka idan weydiiyey fil maraaxi tagidda inan baxan rabaa oo ka markaan dhahay ilal muraaxi gurigiyga intay ka ahna aan u tago, markaan ka idan weydiiyey calaa kaylil miraaxi, macnaha garabka farxaddiisana aan u tago. Qaala waaliga wuxuu yidhi oo markaan waa bixir waa aniga kada kada waayo saasna waan damacsanay iisu isruuti macnaha sida caadada ay tahaba. Qaala waaliga wuxuu yidhi: qad azmactu, waxaan aniga go'aansaday mooye, calaa usaawadaka, inaan anigu aan ku sahay siinin aan go'aansaday bataatan min kulli yam oo sidaad ku bixida waxba inaan ku sinaan go'aan ku gaarin jira aniga. Walaa ajamaca aniga laka adiga shataatan kala tagni aananba kuu kulmininba ya ow yun shia ilaa an tunshia ow tunshia ilaa an tunshia lii aniga ilaa adiga hal abuurto amaama irtijaalika adiga jookotuureyntaa jookotuurkaaga hortiisa risaalatan risaalo adiga hal abuur ya adigoo risaale iyo aniga markaasina iyo hal abuurin inaan wax ku sinna waan ku gaaray. Risaale iyo hal abuur anaa lacag kaa dharjinaya macnaha, saasuu yidhi. Risaaladaasoo tuudicu adiga ahaa risaalada sharxa xaalika xaalkaaga waxa weeyaan sharixiisaad u wadiyaca dhigiisa xaalko risaalado xuruufu ixday kelimatayha risaalada labadeeda kala midoodo yacumuhaa kelimada annaqdu dhibac uu camimaayo wa xuruuful uqraa xarafka kalane lam yucjamna aanan la dhibcinin. Waxaan kaa rabaa weye ada lacag iyo dhaqaali had hortigo anaa kaa dharjaha, laakiin waxaan shardhiyey oon go'aan ku gaaray inaan waxba ku siinin adigoo risaalo aadan ii hal abuurin. Risaala ii hal abuur oo xuruufaheeda gobol ka mid ah kelimaha ay dhibaacsan yihiin, kelimaha kaleentana aysan dhibicsaneen, ii hal abuur wey. Saasaan go'aan ku gaar buu yidhi. Hadda taas ii suubiso lacag indhala kaa dherjinayo afkaa kala fid, saasuu yidhi. Qad.
Ay abadan aanba la dhibicnin waa. Waqad istanaytu buu yidhi, aniga waan sugay buu yidhi, bayaanii bayaankayga ayaa xawlan hal sano aan sugay. Risaalo noocaasi inaan suubay hal sanan sugayay buu aniga qalbigayga iyo aan raadina. Famaa axaara bayaankii ma soo celinin qowlan hadal, yaa wax hadal ma uusan soo celinin. Wanabahtu fikrii fikirkayga ayaa sanatan hal sano ayaan baraaruji buu yidhi. Hal sano waxaan ku fikirayay micnuhu risaalo noocaasi inaan aniga aan hal abuuro. Famasdaada fikirka maba siyaadsaninba ilaa sanatan hurdo mooyaane, waaba siitay mooyaano wax ziyaado oo maanta ula imaanaya meesha yaalin mabalaaba. Wastacantu aniga waxaan kaalmaystay waxa weeyaan biqaadibatil kutaabi, dadka qora jamaacadooda ayaan dadka macnaa wax qorqora jamaacadooda ayaan aniga kaalmaystay oo yeelay. Fakullun mid fakullun dhammaan kulligoo minhum jamaacada ka mid eh khadaba kulliga waa i tuuray, ya waa ii weji tuway, macna cabasa oo ku fasiray waa wajhahu wa rajaca saasuu yiri. Wataaba kulliga waxa weeyaan waana laabtay, ya waa iga tegay macna nii kaalmeeyan waa. Fa in kunta haddii adiga aad tahay niyow ka kahligaanow kadaaban nin noocaasa naqaana kada kada ninka baa naftarkayga waay waxaas ka baxniyo. Fa in kunta haddii adiga aad tahay buu yidhi sadacta inaad fiiday can wasfika adiga tilmaantaada bilyaqiini huwaal mid ku fiiday haddaad tahay oo nin isku kalsooni qaba haddaad tahay, fa'ti adiga biaayatin, ya aayadda adiga la imaan, in kunta adiga min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad kamid tahay. Waa hawsha caadi waa waasku tuway kibir loo jiri laqad ji'tum shay-an iddan yiri mud asaga tahay hadan marka wuxuu uga baxaya marka ta'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin. Hadda qaybtanta markii la fiiriyo waaba aayadda qur'aan, aayadda qur'aan waa hadda kaas aayad aan kuma wada codsato aayad kamada aqoonsan buu saari lahaa. Faqaala kahligiya wuxuu yidhi marka lahu axadkiya wuxuu u yidhi laqad istacayta adiga waxaad ka orod dalabtay buu yidhi yacbuuban webi webigeedba adiga orod aad tiray, macna webi qulqulaayo ma orod baahinaya ayuu yidhi, waa orda mooyaan. Wastaqayta adiga waxaad ka roob dalabtay buu yidhi uskuuban daruur, daruurna adiga waa aad ka roob dalabtay uu yidhi. Daruur haddii adiga aad tiraahdo roob ii yeel, roob ii noqo, way da'aysaa sooma, wayna ku dherjinaysaa dhulkao dhanna way camimaysaa macna. Nin noocaasa markaadi waxaad ka dalabtay uu yidhi. Ninkan Abuzayd leeyahay nin wax dhibaayo maba ahaba. Wa acdayta adiga waxaad na siisay alqawsa qawsada baariyahaa qawsada ninkii qoray aad siisay uu yidhi. Waskanta wa askanta adiga addaara daartan waxaad dejisay cabaniiha daarta midkii dhisay ayaad adiga dejisay uu yidhi. Howsheeda diishigiisa uu yidhahday. Uma fakara Abu Zayd waa fikira kahliga Abu Zayd la waaye, Abu Zayd dhe ama sheikha dhe isku mid la waaye lamirka. Uma fakara Abu Zayd waa fikiray raythama qadar ayuu fikiray. Istajama uu kulmiyey Abu Zayd qariixatahu fahmadiis qadarkoodu aamusnaaday nin wax raadinayo kala macna. Wastadara Abu Zayd waxa weeyaan waa shubmay waa saasuu yiri saasuu qore waa qariixatahu ayuu markaasina kulmiyey fahmadii. Wastadara mo Saasuu qora. Wuu caano badiyey laxqatahu Abaazeed hashiisa ayuu ka caano badiyey. Waa macnaha dihna waa loola jeedaa hadda, yani maskaxda loola jeedaa. Waa wa qaala Abuzayd wuxuu yihi: alqi, adiga tuur, dawaataka, adiga qadaada tuur, waqarubna soo dhowow, waqud adiga cadaataka qadaadana soo qaado. Qado bila waaya. Waktub, adiga qor, alkaramu habata allaahu can cashiisa sucuudika yaziinu walluumu galla dahra. Qoraalkan uu tiriyey wuxuu yidhi alkaramu, macnaha risaaladii waaye oo qaarkeed dhibicsan, qaarkeedna aan dhibicsaneen. Waa alkaramu wanaaga dhibicla-aan. Waa habata allaahu, ilaahay casugee, waa dhibicsan tahay, jeysha sucuudika, adiga liibaankaaga ciidankii ya yaziinu karamka saaxiibahu soo qadar, saaxiibkiisa wuu qurxinayaa. Wallu'mu ninka xun calla dahra, calla lu'miga addahra gallade, galla dahru wallu'mu doqonka, macna doqonka, doqonnimada. Galla dahru, galla dahru, zamanka wa uu indhalaawee yafna xusuudika, xaasid badanahaga indhihiisa. Yashiinu allu'miga, lu'miga saaxiibahu, saaxiibkiisa waa xumayna. Wal arwacu, midka arwaca ah, wal arwacu, midka wanaaga badan leh, yuthbitu arwaca waa sugayaa. Walmucwiru mid ah, walmucwiru saasuu yeelay. Walmucwiru ceeween muxuu qora ya walmuciru yaqiibu miya? Saasuu yiri. Wa walmuciru ninka ceewaysanaha ah dheh, yaqiimu waa hoojinayaa oo saaxiibkiisa waa hoojinayaa. Walxulaaxilu, walxulaaxilu, xulaaxilku waxa waa waxaa laga soo qaaday yandihi xulaaxilka min amxalal beled, beledkiiyaa abaar naqday ayaa laga soo qaaday. Waa xulaaxil waa. Walxulaahilu midka lasoo degana oo musiibo ku degto, yacni walxulaahilu midka lagu soo dego, yudiifu xulaaxilka waa martisoora. Walmaaxilu midka awaarooweyne yuqiifu waa cabsi gelinaya, ayuqiifu wuu cabsi gelinayaa. Anqaqaltan fiiriya. Walxulaaxilu waxa waa alladii yaxullu bihi annaasu kahiiran an dhihi reeba. Xulaaxilka xaggay saaranta macnaa xulaal waxaa la yidhaahdaa ninka inta badan gurigiisa lagu soo degdego yaa xulaaxil la yidhaahdaa, oo martisoorid badan, oo ninka fircooni ah, oo soo dhaweyn badan, nin walbo marti iyo iyaga guriga kusoo degayaan macna ayaa xulaaxil loola jeedaa. Dadka kusoo deentooda badan waa ka walmaaxilu midka Xawaarsadayna yuqiifo, waa cabsi gelinaya. Walmaaxilu tan waay marka uqida min amxala albaladu, saasaa laga soo qaada waay, beledkiiya xawaarsaday waa. Wasamxu deeqsiya yuqnii, waa dherjinaya, waa quudinaya. Boqorka ku jilcinaa mogta ee ninkan risaaladii lagu loo qoro mujeeda, risaaladana kuu qora boqorka oo la tag waay. Marka adiga hantuu kuu balan qaaday kasoo daldala macna ha saas waa. Marka wasamxu deeqsigane yuqdii, waa dherjinaya. Ha ninka marka macnaa yudcimu, waa quudinaya ninka markuu deeqsi uu yahay, waa boqorkaa lagu jilcinaya macna. Wal maxku dadaal badanahane yuqnii, indhaha uu ridaya, indhaha ayuu ridayaa, bimacnaa yucmi, waa indha ridaya ninka dadaalka badan waa oo adduunyada ku dadaalka badan. Walcadeeu siinta yunjii saaxiibahu, saaxiibka waa badbaadinaya. Ninkaas uu yahay nin dadka wax siin badan, ninkaas nin badbaado noqonaya oo ninkaas wanaag buu ka sheegaya, ar ninkaas nin khatar waa, nin fiican waa, min deeqsiga waa ku badbaadinaya, haddaad nin xunta hataa ku badbaadinaya. Walmidaalu miirmiirin badanahane yushjii, waa murug gelinaya, yaa waa murug gelinaya. Waducaau baryahane yaqi saaxiibahu, ducaa saaxiibkiisa waa dhoorahay. Ducaha saaxiibkiisa wuu dhooraa, waa badbaadinaya waa. Walmadxu ammaantana yunqi saaxiibahu, madxay saaxiibkiisane waa safi garaynaya waa. Walxuru ninka xurka yijii waa jeejinaya. Walildaadu qarinta oo xaqa la qariyane yuqsii, waa fadeexaynaya. Wadiraaxu dilxurmati, xurmada kanuu saaxiibka oo la tuuro gayun baadinimo waa. Nin xurmo u saaxiib oo liska tuuro, taasi waxa weeyaan baadinimo waayo yahay. Wa maxramatu bani aamaali, yidiilayaalka wiilashooda hoojin oo hoojintooda, macnaa hoojintooda baqyun gardaro waay. Saasuu yidhi. Waa maxramatu banil aamaali, yidiyiilayaalka wiilashooda, yidiyiilayaasha wiilashooda oo la hoojiyo bagyun gardaro waay. Wamaa danna ma baqiilo, ma baqiilayo macnaha ilaa gabiinun, mid khasaaray le wax baqiilayo macna. Adigana baqiil matid soo fardhi waay baash. Walaa wubina mana keliyo ilaa daniinun, doqon la wax kedinaayo. Walaa khazana ma keedeeyo ya, walaa khazana ma keedeeyo, maalka ma keedaysanayo ilaa shaqiyun, nin ehlu naareed ehle maalka keedaysanayo oo tuutuurayo, markaasina aa dhoodhoobaya macna. Walaa khababa raaxatahu calaacashiisa, walaa khababa taqiyun wa nin taqi Ilaahay ka cabsanayo raaxatahu calaacashiisa ma qabanaa ee wax buu bixinaya, waa fiidinayaa, wa gacanta waa fiidinaya. Wamaa fati'a kama zuulaayo, saasuu qorya. Wacduka maho balan qaadkaaga yafii inuu marka oofiyo, waa inuu oofiyo kama zuula. Wa aadaa'uka balanqaadkaagane kama zuulo yafii inuu oofinaayo.
Wa aaraa'uka adiga aaraa'daadana kama zuulso tashfi inay caafimaadinayso. Wa hilaaluka adiga bishaada yadii'u hilaalka inuu ifaayo kama zuulaayo. Saasuu yiri waa yasifu huwa bibalaaqati lwajh, wejigiisa mid oo markaas bisliya waay kama zuula. Saasuu qoray waa. Wa xilmuka dulqaadkaagana yuqdii xilmiga waa iska indhalaawa, waa indhalaawaya. Wa aalaa'uka adiga nicmooyinkaagane tuqnii annaasa dadka way deeqaysaa. Wa acdaa'uka acdaa'daadane tufnii adigayba ku ammaanayaanba, acdaa'daada naftirkoodaba haa adigayba ku ammaanaya. Bimacnaa laa yumkinu ya licadaa'ika waa adiga inay kula colaytamaan ma awoodayaan. Ya azam laa yumkinu licadaa'ika azam, acdaada adiga inay ku ceebeeyaan ay ku haydaareeyaan ma awoodayaan. Limaada? Litakdiibi nnaasi iyaahum, dadka beenintooda oo ayaga ay beeninayaan. Wa xusaamuka adiga seeftaada yufnii waa baabi'inaya alcaduwa, seeftaadana ma soo naqanaysade suu leeyahay. Wasu'daduka adiga madaxtinimadaadana yuqnii waa dhisa, yuqnii waa dhisaya ama waa deeqa. Marka nusqooyinka kala duwan yihiin, qaarkood waxay qorayaan yuqnii ay qorayaan, sharax weyn wuxuu ku fasirayaa yabnii waa dhisa. Marka cidduu yuqnii u qoray waa deeqayaa, waa cidduu u qoray yabni sida sharaxan weyn oo kale, bimacnaa yabni wuu dhisayaa waa. Wa muwaasiluka, wa muwaasiluka qofka ku xiriiriyo adiga, qofka adiga ku xiriiriyo saasuu yidhi, yajtanii waa guranaya. Wamaadixuka midka adiga ku ammaanayane yaqtanii waa kasbanaya. Wa samaaxuka adiga gargaarkaagane iyo sax wa samaaxuka, wa samaaxuka, wa samaaxuka adiga saasuu yidhi waa. Wa samaaxuka adiga markaasna quuridaada yuqiitu waa gargaara. Wa samaa'uka adiga samadaadane tagiitu way gargaaraysaa. Uqida min algayt ayaa laga soo qaaday. Wa daruka adiga caanahaagane yafiidu waa shubmaaya. Wa radduka adiga celintaadane annaaswa oo dadka ay celinaysane yagiidu, yagiidu waxa weeyaan waa nusqaaminayaa oo adiga celinta dadka waxaa iska celiso waay. Wa mu'ammiluka midka adiga ku iga yeelinaayo shaykhun duqwaay asaas ku keen marka mudidiyo waxa sii ka wadiya shiiqaasoo xakaahu shiiqa fay-un hoos ya uu shabahay waa. Walam yabqa lahu mu'amilka shiiqa weeyaane shay-unna uma harinba, shay-unna uma harin. Amaka ama mu'amilka waa soo qasday dee ka adigu kuu soo qasday bidannin bisababi danni mala sababteeduuna kugu soo qasday, maladaasoo xirsuhu danniga dadaalkiisane yasibu uu boodaya waa, uu boodaya waa. Wamadaxaka wamadaxa shiiqa ka adiguu ku ammaanay Nuqabin ayuu kugu ammaanay kuwa door ah, kuwa la doorto waa nuqabtoo muhuruha, nuqabta maarayaalkeeda tajibo ay waajibayso waa muhuruhaa maariyaalkeeda tajibo ay waajibayso. Wa maraamuhu sheekha waxa weeyaan dalabkiisa yaqifu waa fududya. Waxa sheekhu iska dalbaana wax iska fudud leh, wax weyn ama kugu culus baba ku weydiinayo ninka nin iska dhadhaxaad leh wa nin gurigeen ma haya. Adigor waxaa leer mugta nin shiiqa iyo xalqa jooni waa uu markaas wuxuu yidhi oo dadkan kubi soo saartaanoo ziyaarada caruusada maarag ayuu ah. Markaasa wuxuu yidhi adan kuu socda shiiqayga Nairobian rabaa baasaboorna ii guuseen rabo $120 waa. Shiiqa yaabka adduunka ka dhawaa ya baasaboor ii gooye. Ninka hamigiisa fiir, meesha ka hadlayo fiir ba ya adiga dembiga gaadli maahana. Shiiqa meeshaan fadhiyo muxuu hayaa asag diintaasu dadka bara anta anta maahay shiiqe ya. Marka dad noocaasa iska jira, dad noocaasa iska jira. Iyaa xirta kamid ah ayaa maqal marka shiiqa marka saana marka soo gaartay nimaasaas yidhi waa baasaboor ii gooyo Nairobi ku socda. Marka wadaada wax dhib badanaa ku jira. Markaas waxuu yidhi baasaboorka caqli muxuu goowayo ya baasaboorka caqilo muxuu uu goowayo yidhi baasaboor ii goo warmiya cunugiis muu rabo yidhi saas ya igaarkood ugu dhalay igaarkeed baasaboor ii goo malaa yidhi sheekh markuu kale ba ya. Marka dadka dad noocaasa ku jira. Marka waa dad takalluf badan waa ya, dadka dad takalluf badan waa. Marka qofka inuu dadka kala badan waa laga fiican yahay waa. Marka waa maraamuhu sheikha kan waxa uu dalbaayo yaqifu wax iska fudud uu dalbaaya ee dadka u cusleeya hadalkiisa maba haba sida ninkii baasaboorka lagu kale ma ya. Aniga wax iska sahlan rabaa ayuu yiri, wax iska sahlan rabaa saasuu yiri waa culaasa ma wato yiri anigu ha boqorkaanow saaxiiban waa nahay, wamaca daalika culaasna ani ma wato. Macnaha madalabuhu yasuhu calayka waa wuxuu dalba waxa weye kuu sahlan leewa. Saas ugula jeedaa waa wax kuu sahlan leewa. Wa awaasiruhu dhe shiiqa saasuu yiri. Wa awaasiruhu shiiqa qaraabooyinkiine tashifu waziyaada saasuu yiri, saasuu yiri. Wa idraa'uhu shiiqa ammaantiisa yujtadabu ya waa la kala jiidjiidinayaa yuu yiri. Wa mulaamuhu shiiqa caannimadiisa yujtanab maya canaantiis. Wa mulaamuhu shiiqa canaantiisana yujtanabu waa laga fogaanayaa yuu yiri, wax laga fogaado weeya. Wa waraa'ahu shiiqa hortiisane wa waraa'ahu shiiqa yoolyaalkiisii waa shiiqa yoolyaalkiisa saasuu yidhi. Latafun ciyaal ayaa ahaadeen oo yidhi, ciyaalkaasoo masa hum ciyaalka shadafun haa uu taabtay waa xaalad xumi ay taabatay waa. Wa xasa hum ciyaalka saasuu uu cambaareeyey waa janafun joorfal ayaa cambaareeyey. Wa camahum ciyaalka waxaanana camimay shadafun maya qashafun bas ayaa camimay. Wa huwa shiiqa fii damcin ilan dhexdiisiyuu ahaaday boqorkaanow Damcigaasoo yujiibu jawaabo. Waad u jeedaa nadarkaagaba. Wawallaaha uu sheega dadkii qora ya wawalaha mii qora wawa muxuu yiri? Wawalahniya wawalahin wa fii walahin, wareer dhexdiisa ayuu ahaaday. Fii damcin ku adhab. Wawalahin wa fii walahin, wareer dhexdiisa ayuu ahaaday. Walahaasoo yulhibu dhalaalinaay. Wahamin wa fii hamin, murugo dhexdiisa ayuu ahaaday, murugadaasoo talayaqu tadayaqu talayaqu mia tadayaqa soo martiyey waay. Tadayaqa soo martiyey waay. Waqamadin wa fii qamadin, murug dhexdiisiyuu ahaa, qamadkoo nayafa ziyaaday waa, nayafa ziyaaday waa. Lima'muurin saasuu qoray waa. Lima'muurin soo mid layiliilinaayo u ziyaaday waa, mid layiliilinaayo u ziyaaday, saasuu qoray waa. Saas ma saasuu yahay. Ma'muurkoo khayaba hoojiyey wa imhaalin ku tagay waa maya. Wa imhaalin wa fii imhaalin ayuu ahaaday waa korisho imhaalkoo shayaba iriyey waa. Wa imhaalin ka tegid ayuu ahaaday waa, imhaalkoo shayaba eriyey waa. Wa caduwin wa fii caduwin, cadow dhexdiisiyuu ahaa, cadowgo nayaba celiyey waa. Min annaariya laga soo qaatay. Wa huwa caalami wa caalamici wa soo wa huduwin wa fii huduwin, xasilooni dhexdiiyu ahaa, xasiloonidaasoo tagayaba maqnaaday waa, maqnaaday waa. Alsukuunu waalamnu waatumaaniinatu zaalad, wixii dhanbu way zuuleen macna. Xasiloonidii, amnigii, xasiloonidii, wixiiba way zuuleen saasuu leeyahay. Waa xaalad aan caadi ahayn ku sugan yahay sheikha. Walam yaziq, shiikha waxa weeyaan ma leexanin, wudduhu shiikha kalgaceelkiisa muusan leexanin. Fayaqdaba, shiikha uu caroodo. Walaa khabufa cawduhu, shiikha leentiina ma xumaanin. Fayuqlaba, cawdka la gooyo. Walaa nafata sadruhu, shiikha laabtiina ma xum, yani ma xakoonin. Fayunfada, laga fogaado. Walaa nashada wasluhu, shiikha xiriirkiisana ma adkaanin. Fayubqada, loo caroodo. Wamaa yaqdii karamuka, adiga karamkaagane ma keenaayo nabda xuramihi, shiikha xurmooyinkiisa oo laga tago, la tuuro. Fabayin caday amalahu, shiikha yiliilidiisa caday, bitakfiifi aalamihi, shiikha laxawiyadiisa ama yiliyiiliyadiisa fududeyntoodana adiga ku fududay. Yanufa, shiikha xafidiyo, xamdaka adiga. Yanuf muu qoray?
Yanufmiya shiiqa wuu fidinayaa xamdaka adiga markaasine macdintaada bayna caalimi xamdiga kugu og beenkooda ku faafinayaa, dadweynaha dhexdooda kugu amaanayaa macnaha. Baqiita waa qad adiga lagu baaqi yeelee liimaadati shaxabin, halaaga zuulintiisa, halag halaga ilaali maanta nooshay macna, wa icdaa'i mashabin, maalka siintiisa waa qad adigu lagugu baaqi yeele wa mudaawaati shajanin, murugada, shajaani alqaadituuna fi ljumca nooceedo kale, wa mudaawaati shajanin, murug, saasuu yiri waa daaweynteeda waa qad lagugu baaqi yeele, wa muraacaati yafanin, culeyska waxa weeyaan dhooridiisa waa qad lagugu baaqi yeele. Waa shajanka waa ashaykhu alfani fii cumrihi, waa ashiiqa tagay oo cumrigiisa ku tagay oo gaboobay ayaa la yidhaahdaa. Waa mawsuulan xaal aad tahay mid xiriirinaayo bikhafdin raaricin, raaracsanaan lagu xiriiriyey, wa suruurin, farax lagu xiriiriyey, suruurko qadin sugo waa saasuu yiri waa ee cusub leh, suruurka oo qadin ee cusub saasuu yiri waa suruurko qadin ee cusub saasuu yiri. Maa wushiya lama daboolo macahadu ghaniyin, ku hani ah boorsadiisa lama daboolo, ow qushiya wahmu ghaniyin, ku hani ah saasuu yiri waa doqan, ow qushiya lagama cabsado wahmu ghaniyin, ku hani ah, macnaha doodiisii waa ama gefkiisii waa macnaha gabin miya, gabin ghaniyin, gabiyin way tanya, ow qushiya wahmu gabiyin, doqon waxa weeyaan gefkiisana lagama cabsado. Wasalaamu, nabadgelyo, calayka dushaada ahaatuu yiri. Risaaladaada waatan ayuu yiri, oo kelimo dhibic leh, kelimana dhibic lehe, saasuu ku dhameeyey waa. Marka culimmada waxay yidhaahdaan oo luqada ka hadlaan kitaabkan Almaqaamaat Alxariiri qad acjaza alawaaqira, saasay yidhaahdaan. Macnaha culimmadii dambaysay oo dhan waa cajiis geliyaalay ya usluubka iyo nidaamka shiiqa uu u alifay masalkiisa loola imaan waayaalay. Muqadimadan waa aad oo wada sharacnay, dad badan isku dayiyo ladmaan waaye, la sugin waaye ya nin kitaabkan oo kale qori karo ma jiraan ya. Dad fara badan oo culimo ah iyo cilmi sheegan jireen oo isku dayeen oo aan soo ogaanaba taariikhdooda ayaa jireen, waa way qori waaye. Marka kitaab cajiib badan waa kitaabka ya, kitaab cajiib badan waa kitaab cajiib badan waa sharaxaadiisa iyo nidaamkiisa iyo ammaantiisa. Muqadimada dibdan baa loo raacdaa, loo fiiray, waxaad la yaabtad arkaysaa. Waa kitaab cajiib badan waa. Marka risaalada falamaa faraga shiiqa markuu dhameeyey min imlaa'i risaalatihi, shiiqa risaaladiisa meerinteeda markuu dhameeyey, wajalla shiiqa uu feeday fii hayjaa'i balaagati, balaagada daboolkeeda dhexdii markuu feeday, Can basaalatihi shiiqa libaaxnimadiisa markuu ku feeday, waxa weeyaan arwadhu arawadhu shiiqa aljamaacatu, jamaacadii ayaa raaligelisay. Ficlan iyo wa qowlan ayay ku raaligeliyeen. Ficlan, ficil bay ku raaligeliyeen oo lacag baa loo soo aruuri oo intaasoo jabangaabis oo dahaba. Wa qowlan, hadalna way ku raaligeliyeen. Ya cilmigiisii ogaadeen waa. Wa awsacadahu shiiqay, wa awsacad jamaacadii uu shiiqay waxay u ballaarisay xafaawatan, siinta oo maalka la siiyo, iyo wa qowlan, fadliga oo la fadila shiiqa ay u waasicisay. Uma kadib su'ila shiiqa, waa la su'aalay, min ayi shucuubi, shacabkeebaa nijaaruhu shiiqa asalkiisa uu ka ahaaday, dadka soo jeedaada nin cajiibaa tahay, nin caalam oo cajiib oo jokolaata tahay, ya intay ka soo jeedaan. Wa fii ayi shicaabi togaga midkeebaa ka soo jeeda wijaa-uhu shiiqa godkiisa uu ahaaday? Saasaa la yidhi. Wajaha waxaa la yidhaahdaa shimbirkan gorgorka la yidhaahdo godka uu galo waayaa le. Marka taasaa marka lagu shabahaya waa. Faqaala sheikha wuxuu yidhi, waa kabi marka wasaanu qudrati samiima wasuruuji turbati alqadiima. Gabaygaan uu tiri waad ugu dherga badan waa Ghasaanu, magaalada Gasaan la yidhaahdo, usratii aniga qaraabadayda waaye, usradaasoo assamiimati oo saafiya ah. Wasaruuja, waa magaalada Saruuja la yidhaahdane, turbatii aniga dhulkeyga waaye, xaggaasan ka soo jeeda, turbado alqadiimaatu oo qadiimada ah waa. Falbeytu guriga mitlu shamsi, qoraxda masalkeeda oo kale waa, ishraafan min ishraafin, xagga ifidda waa ishraaqan, iyo mansilatan min mansilatin, xagga darajada waa, mansiladaasoo jasiimatin oo weyn. Warabcu deegaanka kalfirdowsi, janno firdowsi oo kale waaye, madyabatan min madyabatin, xagga carafta waa, iyo wamanzahatan min manzahatin, xagga waxa weeyaan saafinimada, iyo wa qiimatan, xagga qiimaha. Waahan licayshin, nolol aan la yaabaa aniga, ceeshkaasoo kaana ahaaday ceeshka lii aniga ahaaday fiihaa Saruuja dhexdeed igu ah, magaalada Saruuja baan ku sugnaa, san iskaga nicmaysan jiray aniga aan la yaabo, waa iska nimcaysan jiray, waan raaxaysan jiray buu yiri, nimco iskaga haysan jiray meesha markaan joogo jiray uu leeyahay. Waa waladaatin macmacayaanna waan la yaabaa, ladaataasoo camiimatin oo caan ah, ayaama maalmaane waxa weeyaan aan ku noolaan jiray waa. Asxabu anigane an jiidaayay mudrifii, miyuu qoray mudrifii, aniga faraqayga aan jiidaayay fii rawdiha, Saruuja beeraheeda, yacni Saruuja beerteeda dhexdiina aan ku jiidaayay, maadil casiimati, go-aankiisa mid fulayana xaal aan ahay, aqtaalo xaal aan iska shaafeertami jiray waanan ku noolaana. Aqtaalu aniga waa iska shaafeertami jiray waa fii burdin go fii burdi shabadhe, shaabnimada go-ee dhexdii ayaan iskaga shaafeertami fii burdi shabaabi miya gabaygaa kala goynaa. Shaabnimada go-eeda waxa weeyaan dhexdeeda ayaan aniga iskaga shaafeertami jiray waay. Wa ajtalii aniga annicama, nicmooyinkane waa iska fiirfiirsani jiray, nicamtoo alwasiimata oo wanaagsan waay. Laa attaqii aniga kama aanan dhoorsan jirin Nuuba zamaani, zamanka kaltankiisani kama aanan dhoorsan jirin waa. Walaa attaqi aniga xawaadisahu, xawaadisa zamaani, zamanka dhacdooyinkiisani kama aanan dhoorsan jirin, xawaadistaasoo almuulimata oo wan wanaagsan waa, almuulimata ee canaanata caanata. Falow goora anna karban kurbo waxa weeyaan mutlifun mid dilaayo haddii uu yahay, la taliftu aniga waan dhiman lahaa, min kurbatii, liajli kurbatii, kurbada daraadii ugu dhiman lahaa, kurbadaasoo almuqiimati ee kurba haddii loo dhiman lahaa maba loo dhintee, haa, aniga kurbadeeda daa'imtiyaan ugu dhiman lahaa buu yidhi. Ow yuftadaa cayshun, nolol haddii lisku furan lahaa, ceeshkoo malaa tagay ceeshka lifad lafad lafadathu ceeshka muhjatii, ani nafsadayda, lafadhu ceeshka waxaa furan laheede muhjatii, aniga nafteyda ayaa furan laheed, muhjadaasoo alkariimati oo wanaagsan. Nolol horo fiicanan ku noolaan jiray, hadda wax ii qabanaysaa, hadda isku badbaadin karaa, haddan isku furan karaa, haddii wax tari laheed yaa anaa nafteeda markada kariimada isku badbaadin laheed. Ilaa wixii kusoo dhaafay wax kusoo dhaafay lewa ya 100 halaad geelan lahaan jiray, haddana ceeran dhex fadhiya. 100kii halaad geel aan lahaan jiray maanta waxay ii taraysaa? Ma anficayso, kuma faa'iideynaysa waa. Falmowtu mood khayru mid khayr badan waa lilfataa, shaabka u khayr badan, min ciishi fataha, noloshiisa xaggiina uga khayr badan, cayshal bahiimati, xoolaha noloshooda uu ku noolaado. Taqtaaduhu fataha waxa weeye waxaa hogaaminayso buratu sagaari, haa, dulliga birtiisana hogaaminayso, ilal cadiimati ayna u hogaaminaysaa, iyo walhadiimati, ilal cadiimati u hogaaminaysaa, iyo walhadiimati, arrinta dulliga ah. Macnaa ilal cadiimati u hogaaminaysaaho waxa weeyaan arrin weyn waay iyo walaadeeda arrin markaasna oo dulli ah waay oo dulmi badan waay. Wayara fataha asibaac, duwaagta ayuu arkayaa, tanuushuhaa sibaacda, haa, tanuushuhaa sibaacda ay korayso aydi libaaci, deerayaalkii gacantooda ay korayso. Allibaac jamcu labcin waa, labcigana waa ismu xayawaanin waay, kal asadiyo kale. Libacdo almustadiimati ee duloowey waa. Wadiibu yeya lil ayaami ayuu u sugnaaday, lowlaa shu'umuha, ayaamta baaskeeda ma ahaateene, lam ma ahaateene, lam tatub shiimatun, dabeecad lam tatub ma kor noqon lahayn, shiimatun dabeeca ma kor noqon lahayn. Walow istaqaamad ayaamta goor ay ayada hagaagi laheed, kaanat il axwaalu, axwaashu waxay ahaan laheed, axwaashaasoo fiiha ayaamta dhexdiisa ahaatay, mustaqiimatan mid hagaagsan ayay ah oo toosanay ahaan laheed. Waa dhibaatooyinka wuxuu u tiriyey dahriga maaragtay ugu tiriyey waa. Uma ina khabarahu, Abaazeed warkiisa, namaa khabarka ilalwaali, suldaanka ayuu gaaray iyo cilmigiisii fasaaxadiisii waa. Famala'a waaliga faahu, Abaazeed afkiisa, bila'aali, jawhar ayuu ka buuxiyey asoo karamayna. Wasaama waaliga hu Abaazeed wuxuu weydiiyey an yandawiya Abuzayd inuu ku soo biiro Ilaa axshaa'ihi waaliya kuwa macnaha qudamadiisa khaaska u ah inuu ku soo miiro ayuu markaasna uu sheegay. Macnaha xukuumadda ka mid noqonaysa, jagaa lagu dhiibaya, la taaliyayaashiina khaasad ka mid noqonaysa, nin caalima tahay oo na anfacay macnaha lagu yidhi waa wayliya Abuzeed diiwaana inshaa'ihi. Abizeed hal abuurkiisa waxa weeyaan diiwaankiisa uu maamulo ayuu ugu yeeray waa taasuu ugu yeeray wa saasuu yeeray wa ayuu ugu yeeray wa. Faaxbasa waaliya hu Abaazeed alxibaa iskaga dhigle siin ayuu u kaafiyey waa. Waladafa waali hu Abaazeed can ilwilaayatina awaladafa waaliya hu Abaazeed can ilwilaayati wilaaya xaggeeda waa ka leexiyey waa. Waladafahu Abaazeed waxaa ka wareejiyey can ilwilaayati waa wilaayada xaggeeda waxaa ka wareejiyey oo ka leexiyey alibaau diidmo. Qaala raawi, raawi wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa caraftu dheh kor baalkaas, caraftu inaan gartay ayaan ahaa buu yidhi cuuda shajaratihi Abizeed geedihiisa, geedaasi laanteeda mid gartay ayaan ahaa qabla inaa'i samaratihi shajarka mirtiisa, macnaha mirtaasi bislaashihiisa ka hor ayaan gartay yidhi aniga. Wakidtu berigii horeba wakidtu waxaan sigayba unambihu inaan baraarujiyo calaa culuwi qadri Abizeed, saasoo ii tilmaamay weye alla ujarida caldahu, alla ujarida waxa weeyaan inaanan dhartirin caldahu Abizayd seeftiisa min jafnihi seefka galkiisa xaggiina aanan ka dhartin an sheegin taas igu jibay ha isheegin yiri. Falamaa kharaja Abuzayd markuu soo baxay bihaa bidiinal qurji miya bidiinal qurji, qurjiga weelkiisa maya waxmaan ka budna. Falamaa kharaja Abuzayd markuu baxay dheh batiinal qurji miya ya macnaha horta batiinka waxa waaye yani qurjiga wicaaun macluumun waa weel oo la yaqaana waa weel buuxo. Falamaa kharaja Abuzayd markuu baxay batiinal qurji xaal uu iska xaalay weelkiisa miduu buuxo uu baxay oo lacag fara badan u helay. Wafasala Abuzayd haa waana soomay. Wafasala Abuzayd waana soomay waa saasuu yidhi uu baxay waa saasuu yidhi faa'iidan xaal uu yahay waaye midkii liibaanay bilfulji liibaan uu liibaanay shayactu bilfulji saasuu yidhi uu ku liibaanay waa bizafar guulaysi macna uu ku liibaanay. Shayactuhu Abaazayd ayaan aniga sagootiyey qaadiyan xaal aanay midkii gudanayo xaqa ricaayati ilaalinta xaqeeda aan gudanayo walaa xiyan rasmu yir ya saasuu qoray waa xaqa ricaayatina aan ricaayati Macnaa shiiqaygu waay, anigana marka xilkiisana ahay, xaqiisana xaqaygiian gudanayay wey. Saasuu yiri waa. Saasuu qoray waa. Saasuu yiri waa. Walaaxiyan xaalana mid milicsanayo waa lahu shiiqa milicsanaa calaa rafdi lwilaayati, shiiqa madaxtinimada diidmada uu diiday, diidmadeedane aan ku canaananaayo. Walaaxiyan dhe, walaaxiyan mid canaananayo dhe, xaal aan ayan sagootiyey waa lahu shiiqan aan canaananaayo. Waxaan ku canaananayaa calaa rafdi lwilaayati, wilaayada diidmada, madaxtinimada diidmada uu diiday korkeedan ku canaananayo buu yiri. Een sagootiyey buu yiri. Maxaad ku diiday? Way ku fiicneed tubada, waa dhuuqleed ka aan dhahay macna, maxaad soo ugu doori weysa? Facarada Abuzayd waa jiistay mutabasiman xaal asigoo dhoola cadaynaya buu yiri. Waanshada Abuzayd waana gebye mutaraniman mid gabyaaya xaal uu yahay waa mid sooday mid soodeeyey waa mutaraniman mid soodeeya xaal uu yahay ayuu markaasuna gebiyey waa. Lajowtu aniya albilaada, lajowtu albilaada, dhulyaalka aan aniya gooye gooye. Lajowtulbilaada, dhulka dhulalka guntooda, macal matrabati, saasuu yidhi, macal matrabati, faqiirnimada maceedana aan gooyo, axabu mid la jecel badan yahay waaye ilaya xaggay min almatrabati laga martabati daraja xaggeeda laga jecel badan yahay. Lianna alwulaata madaxda lahum wulaada waxaa u sugnaa nabwatun boodid ayaa u sugnaa, walahum wulaada waxaana u sugnaa mactabatun canaan ayaa u sugnaatay, oo say kugu toosin yihiin kugu toosiyin khaladkoo yar haddii uu kaa dhaco madaxda way ku qabanayaanoo wayba ku dilayaan ama wayba ku xabisayaan ama khaladkoo yar leh haddii maalintoo un uu kaa dhaco. Marka madaxda dhibkooday leeyihiin waa yaa lahaa maxaa u sugnaaday mactabatan min mactabatin xagga canaanta maxaa oogu sugnaaday yuu yidhi mactabadi waa yaa lahaa maxaa u sugnaatay mactabada mactabatan min mactabatin xaala tahay waa. Wamaa fiihim wulaada dhexdoodana man ma ahaan manko yarubu manka wanaajinayo asaniica kii la soo cay kii la sooca kii. Wamaa fiihim wulaada dhexdoodana man ma ahaane mankoo yaruba manka asaniica wanaajinaayo kii la sanceeyey waa. Walaa manna ma ahaanin yushayidu manka koryeelaayo maamaladihi koryeelaayo rataba weeliyahu maaga uu tartiibiyey. Falaa yaqdacanka yuusan ku kidinin oo yuusan ku kidinin xaarisow lumuucu saraabi dhalanteedka iftiinkiisa yuusan adiga ku kadeecin, yuu ku kidinin. Walaa ta'ta amran amarna ha u tegin adiga idaa waqtigii idaa mashtabaha. Walaa ta'ti adiga amran ha u tegin adiga idaa waqtigiina ha u tegin, idaa maa waqtigiina ha u tegin Ishtabaha marka uu dheehmo, amar dheehmayna willigaaya ha u tagin. Fakam caalimin ya nin riyoonaya badana, caalimkoo sare oo caalimka xulmuhu, caalimka calawasaadkiisa uu farax geliyey badana. Wa adraka uu caalimka cado arrawc, argagaxna uu haleelay, lama xiina xaaladiina uu haleelay, intabaha caalimka uu soo baraarugay. Waa ya nin noocaasana badan ayuu. Marka madaxtinimada iska ilaali, wax fiican maahan. Almaqaama asaabica, wabillahi tawfiiq.